Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahma Huban, aad iyo aad baad mahadsan tahay xiisadaada inoo sii bilowday, maasha Allah. Codkayga haddii la maqlo, 11 soo qoro, 11.
Dhalinyartan sii maaweelinayay, si kaleera lagu maqlaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Muudkan ku aruuray, maca salaama.
Aye, thank you, waa mahadsantahay dhammaan ardayay, soo dhawaada. Sidoo kale macalimiinta qiimaha leh aad baan usoo dhaweynayaa, liidarada aad baan iyagana usoo dhaweynayaa panelka saaran, maasha Allah. Maanta waxaa ii muuqanaya liidaro maalmahan fasax inooga maqnaa ama gaabis ahaa, oo macalin Aadan oo caaqilkii ah, aad baan ugu faraxsan inaan arko, maasha Allah. Waxaa kaloo ii muuqanaya liidaro fara badan uu kamid yahay Maxamed Cabdiqaadir, Nasiyad Diiriye, Salaamullah, Ismaaciil Cabdicasiis, Doctor Hanad Cumar Gaabo, Cabdinuur Axmed Guuleed, maasha Allah, Cabdixidig, Fahma Huban, Samsam Axmed. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Arday, bal hadda qof walba halkuu jooga, insha Allah, commentiga ha igu soo qor, insha Allah. Xaggaad joogtaa galabta? Haye, gacanta fuday, insha Allah, san xiisadda u bilaabo. Waayahay. Hargeysa Cadday, Muqdisho, Norway, Muqdisho, Burco, Beledweyne, Hargeysa, Hargeysa, Laascaanood, Muqdisho, Borama, Muqdisho, Balcad, Garowe, Wajaale, Beledweyne, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Liidarada waxaan ka codsanayaa qolalka ay gacanta ku hayaan hal mar inay jegareeyaan oo ardayda ay Zoomka soo geliyaan, insha Allah. Weli chance, weli Zoomka ma buuxsamin, chance ba haystaan haddii aan la idmo. Ardayda, insha Allah, Zoomka la soo geliyo. Xiisaddeena galabta waxay ku saabsan tahay, haddii Alla idmo, qofku sidii u yeelan lahaa target ama hadaf. Waxaan sharaxi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, $123 sidii aad uga dhigi lahayd 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ma la yaabanta? Jawaabtaysi hay macquul maaha miya? $123 ma laga dhigi karayaa 1 milyan oo dollar? Commentiga dareenkaaga isii, maxaad dareemaysaa? Farxiyaladan, maasha Allah, macquul weeye. Doctor Hanad, maasha Allah. Dalmar, maasha Allah. Maxamed Xasan, waan la yaabanahay bu ninkaas odagaa yiri, macquul maahan u malaynayaa bay Naciima soo qortay. $123, yes, wax kasta waa la hirgelin karaa, maasha Allah. Cabdi haye, it's hard target, waa target aad u adag, macquul maaha. Maxamed wuxuu leeyahay, engineer, khubradiina waa la dhacay, maba sugi karo intaan sharaxayso. Waaya, dhammaantiin buugii qalin soo qaata, insha Allah. Waxaan tusi doonaa, insha Allah, sida arrintaasi ay suuragal u tahay. Waayahay, waxaan isticmaali doonaa Excel sheetkaas. Horta suuqan forex la yidhaahdo ama wax kastoo nolosha bini aadamka ka mid ah, qofku waa inuu leeyahay target. Maanta markaad waaga ku baryo ee salaada subaxaad tukatid, waa inaad tirahdaa, maxaa maanta ii qorshaysan? Marka qofku waa inuu yeeshaa target maalinle ah, target weekgii ah, target bil ah, target sanad ah, target 2 sana ah. Adu wax dhici doona Ilahay baa qadartaadu ma lihid, caawaba waad dhiman kartaa, laakiin target yeelo mustaqbalka, qorshaha balaan samayso. Okay, see haddaba loo samaynayaa? Failkan iyo hor yaalaay waa Excel, sooma? Barnaamijkan aan isticmaalaya hor yaalla waa maxay? Waa Excel sheet. Dabcan computerkaaga Excel uu kugu jiraa, versionku doon ha noqdee. Haddaan halkaa ka raadiyo Excel, computerada dhan wuu ku jiraa, inta badan barnaamijka Office wuu ku jiraa. Excel application kan aanu isticmaalayo waa 2019, laakiin never mind, Excelkaa doonta isticmaal. Excel 2013, 2016, Excel 2010 waa isku mid Office oo dhan. Sheet noocan oo kale ayaa kuusoo bixi doona. Waaye, sheetkan waxaan ku diyaariyey ama kugu qoran formulooyin xisaabaad ayaa kugu jira, xisaabaad ayaa kugu jira. Waa hagaag. Qofku markuu rabo marka inuu Excel sheetkan ku shaqeeyo, waxaan jeclahay ardayga inaan xiisadda uga dhageysto itaabsi. Hadda Excelkan waxaa halkaa ku qoran imisa? Imisaa ku qoran? Ii sheeg.
Iisoo qoray, imisaa ku qoran? $200 oo lacaga ku jirta. Waaya, for example, Excelkan hadda websiteka Somforex ayaan idiin dhigay, aan iska xidhaba, aan ku tuso adiguna meel aad ka soo download garaysan kartid. Screenkayga eeg, somforex.org website-keenaasaan furaya. Haddii loo jeedo, 1 1 isoo qor screenka. Waxaan rabaa inaan ituso taabsi kaaga dhigo, aan waxba aan ka tegin, laakiin adiguna aad iga daba samaysid practical. 1 1 isoo qor. Good. Waaya, xagee bay yaalaan softwareada iyo wixii la download garaysanayo? Ayaa ii sheegaya. Halkaasaan inta badan linkiyada iyo bugaagta iyo wax walba aan idiin dhignaa. Waa links and books, halkan ka download garayso. 1 1 iisoo qor mar kale haddaad si fiican ugu jeedid. Mar kale 1 1 iisoo qor. Good. Halkan downloadka ayaan riixaya, dabeedna linkiyo fara badan ayaa ku jira. Waxaa ugu horeeya maxay? Telegramka aad mar walba naga helaysid ee xogta updatekaan soo gelino waa kaas. Halkaasaad riixaysaa. Waxaa ka mid ah brokerka aynu ugu isticmaalka badan nahay, FX Premises. Haddaa u baahanta inaad iska diiwaan gelisid oo aad real account samaysatid, halkaas ayaad riixaysaa. Wixii kale markaa dhex soco, waad iska akhri, fududahay. Waxaan tegayaa meeshaan u socdo, Excel sheet. Ma loo jeedaa? Ma loo jeedaa? Daily target plan, hadaf yeelo ciwaanka ah. Excel sheet kan halkan ka download garayso. Ha iyo maya? Yes. Halkan ayaan riixaya. Arday kasta halkaa ha riixa bes, simply. Markaan riixay computerkayga, halkan hoose waxaa rataa maxay? Inuu filekii ii download garaysmay. Hoos ma ujeedaa daily target plan? 1 1 iisoo qor haddaa ujeedid. 1 1 iisoo qor. Gacanta fudude, please, gacanta fudude. Maasha Allah, Maxamed Cali, Vito, Nuur, Yaar, waa ujeeda. Haddaadan ujeedin, 2 2 soo qor. 1 1 iyo 2 2 waxaa weye waa iska opposite. Waaya, Excelkii wuu ii download garaysmay, computerkii ayuu dhex yaallaa, halkaasaan ka furayaaba. Haye, kan ma yahay kii markii aan xiisada bilaabay aan idin tusay, mise waxba kuga duwan yahay? Ii sheeg. Isagii ma yahay mise maha? Isagii ma yahay mise maha? Waa isagii, soo ma? Waaya, thank you. For example, waaya, maasha Allah, Allah idin barkeeyo. Ila soco haddaba, halkan soo eeg. Halkan haddaad arkaysid, laba sheet baa yaalla. Kan waxaa ku qoran maxay? Example. Kanna maxaa ku qoran? Iisoo qor haddaad arkaysid. Maxaa ku qoran? Iisoo qor. Daily target. Okay, daily targetka ayaan riixayaa. U fiirso, waxaan rabaa inaadan iga hadhin. Daily targetka markaan riixay, lacagta balancega halkan ku jirta waa imisa? Waa imisa? Waa $123. Good. Waa $123. Waaya, u fiirsa haddaba. Accountkaas, for example, waxaa lagu bilaabay $123. Waa tusaale. Dateka daily targetkan la samaystay tusaale ahaan waa goorma? Yaa isoo qoraya arkaa maalinka accountkaas lacagta ku jirta imise yahay? Yaa isoo qoraya? Waxaan filayaa ardayda inta badan ila socotay ama YouTube igala socotaa inay xasuusan doonaan Excel sheetkan markay arkaan. Aada usii dhexgeli maayo. Waa 26-kii bishii sideedaad. No, waxaa saxay Cabdalla Cali baa saxay. Cabdiraxmaan oo 1-da bishii sagaalaad waxay ka soo qaadatay. Start date halkaa ma arkin? Halkaas, halkaa eego, halkaa, halkaa eego, halkaa start date. For example, tusaale ahaan, waa 26-kii bishii saddexaad 2019-ka. Okay, 1-dii bisha Bishii sagaalaad ayaa marka loo soo raray. 4 casho ayaa udhexaysa, afartaa iska ilowba. Kaasi waa maxay? Waa 1dii bishii sagaalaad sanadda 2019. Meela socota hadda? U fiirso, accountka waxaa lacag ku jirta imisa? $123. Marka daily target maalinkii la koriyo 5%, lacagtu waxay noqon doontaa imisa? Yaa isoo qoraya? Waan ku tusi doonaa qaabka loo korinayo. Ii sheego imisa waxay noqon doontaa markay bishaasi dhammaato? $203. Meela socotaa? Haye, halkan maxaa lagu qoray? 1dii bishii 10aad 2019. Lacagta maalinka account ku jirta balance imisu ahaa? Yaa ila socda? 203.36. Bishaas markay dhammaato maxaa laga rabaa inuu noqdo? Markay bishaas dhammaato maxaa laga rabaa? 336. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa qaabka xisaabtan loo xisaabiyey. Way fududahay, waan soo wadaa, laakiin waxaan rabaa si guud inaan hordhac kaa siiyo $123 sida looga dhigi karo $1 milyan. Bishii saddexaad kowdeedii marka la yimi, balancega ku jira lacagta waxay $336. Markay bishaas dhammaato akoonka waxaa laga rabaa 555.86. Bishii afraad sidaa ku soco, sidaa ku soco. Marka muddada laga soo joogo la gaadho bisha 18aad, marka la gaadho, marka bisha la gaadho ee noqonaysa bisha labaad kowdeeda sanadda 2021, lacagta ku jirta akoonka intaas ayaa laga rabaa. Markay bishaas dhammaato lacagta laga rabaa akoonkaas inay ku jirto, yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya lacagta laga rabo? Haye, haye, ilaa hadda maarka qof soo qoray waa imisa? Ma tahay $1 milyan ma ka badan tahay? Ha iyo maya, yes or no? $1,047,685. 1 million and above ma tahay mise maaha? Waayahay, sidee bay haddaba, maasha Allah, way tahay, waa isla qirnay. Sidee haddaba daily targetkan loo samaysan karaya? Horta qofku isaga ayay ku xidhan tahay. Haddii aad forex usoo gashay inaad maalin ku taajirtid, iska joog, suuragal maahe. Laakiin haddaad usoo gashay inaad waxaan maalin un maalmaha kamida ku taajirtid, daily target qorshe samayso, qorshahaagaasna ku dhaqan, feedbacka soo noqdana marba waxa weeye la soco. Waaya, kan ha uu diyaarsan yahay, examplekana waad haysataan. Aan aada exampleka halkan idin dhigay. Kan wax ku jiraa ma jiraan. Dabcan halkaas accountkaagaas qof walbaahi, tusaale ahaan accountkaaga realka ah maanta maxaa ku jira? Jawaabtaysi qofka ugu soo horqoraa ayaan ku shaqaynaya accountkiisa. Maanta maxaa ku jira accountkaaga realka ah? Maxamed Macalin ayaa usoo horqoray, wuxuu yihi $200 ayaa ku jirta akoonkaa. Maxamuud Macalin ayaynu eegeynaa bal 1 milyan si aynu ku gaadhsiin karno. Ila soco. Halkaa waxaan ku qorayaa $200. Halkanna waxaan ku qorayaa daily growth ama daily target. Daily target waxaan leeyahay suuqan waxaan ka rabaa maalinkii inaan faa'iido 5%. For example, 5% maxaa looga jeedaa? Haddaan $100 haysto, imisaan rabaa inaan faa'iido suuqa? Imisaan maanta ka rabaa? Jawaabtaysi, maasha Allah, farxiyaladan baa usoo horqortay. Cabdallah Cali, thank you. Maxamed Xasan, walaal leaderkaas waa jeclaa. Najma Ibrahim, maasha Allah, thank you. Waa $5.
Haddaan $200 ninkan uu haysto, daily target maalinka koowaad imise ayaa laga rabaya? I sheegaya. $200 markuu haysto, 5% uu korinayo, maxaa laga rabaa inuu faa'iido? $10 keliya. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda codkayga maqlaya ama videogan daawan doonaay, 200 markuu haysto inuu leeyahay $10 suuragal maa, way igu yarta, oo suuqan uu ka raadinayo $100 ama 200 oo kale maalinka koowaadba. Hamigaas ma kugu jiraa? Bal jawaabtaysi. Waxaa laga yaabaa markaan ku dhaha $100, $5 maalinkii ka raadin inaad tirahdid macquul maaha, $5 maanta o dhan. Hadda ka hor qisaan ka sheekeeyey ayaa jirta suma, ninkii 100-ka dollar ku shubtay ee aan ku war maalinkii 5% suuqa ka raadi. Hal example oo inta badan aan soo qaata ayaa jira. Ninkaa dhalinyarada wuxuu igu yidhi, yaa xasuusta? Thank you, Cabdinuur Axmed Guuleed, Allah ku barakeeyo. Adeer, wuxuu igu yidhi, maan bajaaj kaxeey igu yidhi. Markaan $100 iyada ku jirta suuqa maalinka $5 ka raadinayo, waxaan aan dhaqaaqayn buu yidhi macalin, maanta o dhan dhaqaaqi maaye, ma $1, $2? Waxaan ku yidhi $5 ka badan ha raadin. Uu igu soo noqday habeenkii dambe, wuxuu yidhi bajaaj, waxaan filayaa aad in loo garanayo, baasha saddexda lugood leh ee la socodsiiyo, taa maan kaxeeyo yidhi, maxaan forex ka soo doonay haddaan maalinkii $5 keliya suuqa raadinayo? Marka waa example aan soo qaato. Waxa ay wax lamid waa laga inaad aragtid, adna waa laga inaad maanta caqliga inaad ninka sidaas oo leedahay waa suuragal. Okay, ninka 200 haystaan ku wadana example u fiirso. Haddii uu samro, maalinka koowaad suuqa muxuu ka rabaa inuu faa'iido? Yaa isoo qoraya? $10 way ku qoran tahay sooma? In la formula halkaa igu jirta. Haddaan halkaa ka dhigo tusaale ahaan in accountkan maalinkiiba aan laba ka rabo, 2%, haddaan laba ku qoro halkaas, meesha 10-ka dollara ma isbedeshay? Maxay noqotay? Yaa isoo qoraya? Maxay noqotay? Yaa isoo qoraya? Cabdiraxmaan baa si fiican la socda iyo Cabdalla Cali. Waxay noqotay maxay? $4. Waayo meeshan waxaa ku jira formula, qaacidaa ku jirta. Qaacido ardada Excelka yaqaana qaacidada fahmay, qaacidaa ku jirta. Marka halkaa percentageka lagu qoro baa halkan aad ka raadinaysaa. Marka waa inaad tirahdaa accountkayga maxaan korinaya? 5%. Shantii baa halkaa ku qoraysaa. Okay, ila soco. Waxaan leeyahay maanta $10 baan suuqa ka faa'iiday. Marka qoraxdu ku dhacdo ama subaxii haddii gelinka horeba Ilaahay kaa siiyo $10-ka suuqa, Excelkaagii baad la soo baxaysaa. Waxaad leedahay $10-kii maanta waan hela. Haddaad i fahantay, one one isoo qor. Waxaad leedahay $10-kii maanta waan helay. Marka haddii gelinka hore $10-ka aad heshid, duhurkii haddaad signalo macaan heshid, ma gelaysaa mise waad ka joogaysaa? Jawaabtaysi. Waxaan filayaa ardayda level 5 si fiican bay ugu raaxaysanayaan, u garanayaan. Jawaabtu waa maya. Haddii gelinka hore barqadii Ilaahay iga siiyo $10-kii, targetkaygii saaka aan lahaa, ila subaxii baan xisaabtamaya, war target maxaan maanta leeyahay? $10. Haddaan hal signal $10-ka ka helo, waan ka joogayaa suuqa. U fiirso, risk management ayaa arday weydiiyey. Intaan ka gudbin, markaan $10 raadinayo suuqa, $200 ay ku jirto, lot sizeka aan ku gelayo suuqa muxuu noqonayaa? Yaa ii sheegaya lot sizeka aan suuqa ku qiimeeya mar haddaan $200 haysto muxuu noqonaya? Waxaa si saxa igu soo qoray oo u hor qoray Cabdinuur Axmed Guuleed, 0.02. Maasha Allah. Halkaas halka 100-ka dollar ku qoray. U fiirso qaybtaas aan 100-ka dollar waa xasuusin baan ku qoray, xasuusin baan ku yidhi haddii accountkaaga $100 ku jirto, 0.01 ku gal, $5-na maalinkii ka raadi. Haddii accountkaaga $1000 ku jirto, 0.1 toosa ku gal, $50 maalin ka raadi. Hadday $10,000 ku jirto accountkaaga, lotka hal ku gal, $500 maalinkiina suuqa ka raadi. Qaybtaasna hadday fahanteen, one one isoo qora. Marka ardayda risk management weydiiyey, waxaan filaya inuu fahmay. Signal kasta ka dhaafi maysid. Mar haddii $200 tahay, 0.02 unbaad ku geli. Oo marka yaa ii sheegi karaya imisa pip baa igu filan oo TP-gay taabta? Imisa trade baan u baahnay? Hal trade keliya oo 50 pip ah oo TP-ga i qaada ayaa waxaan haystaa maxay? My daily target. Halka haddaa ila fahantay, three three soo qor. Hal trade, hal signal oo 50 pip aan ka helo ayaa igu filan daily targetkii maanta aan lahaa. Warkaas wuu cad yahay, sooma? Haddii kale shan signal oo min 10 pip aan ka qaato ayaa 50 pip iya.
Marka casharadii dee lagu soo baray, soo baro, isu soo dhis, soo adkee. Waaya, maalinkii koowaad $10kii baan ka helay. Maalinkii labaad baan suuqa galay, laba saddex trade baan galay. Targetka horta maalinka aan raba inaan qaato waa imisa? Yaa isoo qoraya? Maalinka labaad suuqa maxaan ka rabaa? Ma $10 baan ka rabaa maanta? Thank you, Cabdiraxmaan. Thank you, Cabdinuur Axmed Cabdallah Cali. Thank you. Lacagtii waa kordhay. Jamaaludiin, thank you. Cali Yar Cilmi Beledweyne, thank you. Maasha Allah, lacagta kordhay. Waxaan ka rabaa suuqa 10.5 ayaan suuqa ka raadinayaa maanta. Targetka maanta aan ka rabo suuqa waa kaas. Ma ila socota hadda? Warkaasi macad yahay? Maalinka saddexaad suuqa maxaan ka rabaa? Yaa sheegaya? Thank you. Waa 11.03 ayaan uga baahna. Maalinka afraad suuqa maxaan uga baahna? Yaa sheegaya? $11.58 waa waxaan suuqa ka rabo subaxii inaan ka raadsado. Okay, intaa waa isla fahnay. Okay, bishu sideedaba forex marka laga shaqaynayo 30 maalmood lama tirsado. Imise maalmood baa la tirsadaa? Imise maalmood baa la tirsadaa? 20 maalmood. Excel sheetkan aan kugu diyaariyey u fiirso, ma yahay 20kii mise maha? 20 maalin kuu qoray mise kuma qorin? Good. Waaya, aan kor soo noqdo. Inta ayaani fahmin, qofkaani fahmin two two hayso qoro. Haddii aad wada fahanteen, one isoo qoro. Waa hagaag. Okay, markay bishan dhammaato 20 casho kadib, 20 casho kadib, for example, markay la gaadho 20 casho kadib, 20 casho kadib, for example, imise ayaan rabaa inaan suuqa ka faa'iido? Ila columnkan wuxuu xisaabinayaa maalin kasta wixii laga rabay. Totalka ayaa ujeeda. Waxaa laga rabaa maxay inaan suuqa ka faa'iido? Maxay? 330.66, soo ma? May la socotaa? 330.66 ayaa laga rabaa inaan suuqan ka faa'iido. Waaya, intaad hawshan ku jirtid maxaa dhici karaya, ku iman karaya? Maalinkii koowaad suuqa waxaan ka rabay $10. Suuqii waxa weeye wuxuu igu noqday horiye dabadiid, waxaan ka helay $5 keliya. Realitygan u imaanaya. Maalinkii labaad suuqa waxaan ka rabay 10.5. Suuqii baan galay, waanba ku khasaaray. Maxaan khasaaray? For example, haddaan isticmaalo risk reward yoga ah, 10.5 baa laga rabay. One of one markaan rabay, imise khasaarayga noqon kara? Ayaa isoo qoraya. One of one markaan ahay, khasaarayga maalinkaan imisuu noqon karaa ugu badnaan? Thank you, Cabdinuur Axmed Guuleed, thank you. $10.5 buu noqon karaa khasaaraha maalinka aan ku talagelayo. Haddii khasaarahaygu 10.5 uu gaadho, suuqa ma ku jiraya mise waa ka cararaya? Suuqa waad ka baxaysaa. Maxamed Xasan walaal, thank you. Dhibka dhalinyarada forexiska u keena inay ku khasaaraan waxa weeye suuqii target ma laha. Suuqii buu iska gelayaa, signalkii lasoo dira buu ku riixayaa, minus buu la aadaya, ka bixi maayo. Wuxuu oranaya suuq wuu soo noqonaya, hadduu doono stop loss ba gelin maayo. Dabeedna waxaa laga yaabaa lacagtii ku jirtay inuu maanta wada khasaaraba. Sidaa darteed risk managementigu wuxuu kaa caawinayaa taxadir inaad samaysid. Marka maanta markaan 10.5 ka rabo, khasaaraha ugu badan aan ogolahay waa inuu noqdaa 10.5. Haddii halkaa laisla gaadho, waa inaan suuqa ka baxaa. One one isoo qor intaad ayla fahantay. Okay, maalinkii saddexaad Ayaan suuqa u yimi. Imisaan suuqa ka rabay maalinka? Imisaan suuqa ka rabay? 11.03 maalinkaas. Markaa maadaama labadii hore daily targetkaygii aan gaadhin, maxaan samaynayaa? Ma 11.03 ayaan ku ekaanaya? Ha iyo maya? Maya. Maasha Allah, Xuseen Warsame, maya. Waxaan raadinayaa labadii maalmood cala aqal maalin kamid inaan soo celiyo. Marka waa markaan ku ihahdo maxay? Maskax ku shaqee, maskax. Marka maalmihii hore haddii khasaarahaygu uu 10-ka ahaa, maalinkaas oo dhan waa 10-kii shalay wada raadin maaye. Waxaan leeyahay $15 meelahaasaan ka raadinaya suuqa, $4 baan ku darayaa daily targetkaygii. Halkaa ma ila socotaa haddaa mise waad iga hadha? Najma, maasha Allah. Farxiyalada, maasha Allah. Best, maasha Allah. Ha wada raadin maayo shalay wixii aan lumay oo dhan, laakiin step step baan waxaan u sameeyay maxay? Recovery, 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 deganaan, deganaan, deganaan. Anigu waxaan targetku yahay 30 maalmood kadib inaan suuqa ka faa'iido $330. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Okay, waxaan raacinayaa halkan markaan leeyahay maalinkii horan recovery sameynaya, $5 aan ku daray, lot size-ka accountkayga aan ku gelayo miyaan weyneynaya? Maasha Allah, Ismaaciil dhag dhag buu isoo qoray. Mise waxaan ku gelayaa lot size? Maya, nasi ay soo qoray, thank you. Lot size-ka mar walba accountkaaga aad ku gelaysaa wuxuu noqonayaa maxay? Balansiga lacagta marka aad haysatid. Balansiga lacagta marka aad haysatid ayuu noqonaya. Yaa ii sheegaya markaa maalinkan afraad suuqii ayaan rabaa inaan galo, lot size-ka aan ku gelayo ayaan rabaa in la ii sheego? Yaa ii soo qoraya? Maasha Allah, farxiyalada, 0.02. Waayo ilaa haddeer balansigaygu ma gaadhin $300. Halkaa eeg, tan waa deposit, waa lacagtii meesha aan dhigtay ee aan ku bilaabay. Godka ka hooseeya now muxuu sheegayaa? Saaka waxa balansigaaga ku jira, saaka waxa balansigaaga ku jira ayuu sheegayaa. 1 1 iisoo qor haddii aad ifahantay. 1 1 iisoo qor haddii aad ifahantay. Good. Waaye godka sare si ula shaqeynayaan kutuso. Haddeer waxaan ku daray say kasoo qaad maalinkii kalaan imi, maalinkaana suuqa waxaan ka raadiyey $11 baa laga reebay 0.5. Maalmo hore waxay ka dhimanaayeen $14 keliya ka raadis ka qaatayba, waa isaga baxa. Balansiga accountkayga maanta uu marayo yaa ii sheegaya? Maxaan haystaa maanta? Yaa ii sheegaya? Ismaaciil Junior, thank you. $223. Excel kana waan ku siiyey, meesha ku yaalla sooma? Miyuu kaa doonayaa qaacido iyo wax gelgelisid? Jawaabta waa maya, waan ku fududeeyey. Dejiso keliya, computerkaaga ku shubo, dabeedna ku shaqee. Waa hagaag. Halkaa markay hawshaa daba marayso, maalmaha kale miyaan sii wadaa mise waa isla fahnay 20-ka maalmood? 1 1 iisoo qor haddaan aan ka gudbo intaasoo dhan. Ismaaciil, maasha Allah, 1 1 buu iisoo qoray, waa ka gudub buu leeyahay. Xuseen Warsame ka gudub, Najma ka gudub, Engineer Elias ka gudub, Galaxy 10 ka gudub, Maxamed Cabdiqaadir ka gudub, maasha Allah, Cumar. Okay, lugtaasoo dhan ka gudub markaa. Okay, aan markaas ka masaxo tan daily targetkii aan rabay ka soo qaad. Markaa bishaas muxuu ahaa? 330 ayuu ahaa. Waaye waxaan rabaa markaa haddeer maxaan isla haynaa? Maxaan hoos ka xariiqnay? Daily target maanta waxaan rabtidna waa hoosaan ka xariiqnay oo 5% baan raadinaya. Waxaan raadinaya way caddahay. Bishan oo dhan markay dhamaatana waxaan raadinayo way caddahay. 1 1 iisoo qor hadday labadu iska cad yihiin. Waaye su-aal kale ayaa imaan karaysa. Aan hawshay horta wado. Ka soo qaad 330kiiba inaan helay, balansigaygu imisuu noqday? Iisoo qor. 530.66. Waaye int okay, aan qodob kala sharaxo, aan soo halkan yaryareeyo, say $18, $20, $10. Hawshoo saa isaga socota oo shaqadaada watid, Balancega haddeer haysto isoo qor. Balancegaan haysto isoo qor. $338 ayaan haystaa. 5 maalmoodna waan shaqaynaya. Halka iyadoo maraysa waxaa dhici karta in la forex caadiyan ka soo qaadan, halkaa markay marayso inaad lacag u baahatay inaad la baxdo withdraw, oo godkaas waxaa la yihahdaa maxay? U fiirso, waxaan u bixiyey maxay? Deposit iyo withdraw. Soo looma jeedo? Deposit waa maxay? Waa lacag dhigasho. Withdraw waa lacag bixis. Waxaan u baahday, say ka soo qaad duruuf baabay qabatay, $50 baan u baahday. Godkaasa waxaan ku qorayaa koonahaas -50. Balansigaygii ma ka gooday mise kama goyn? Ma ka gooday mise kama goyn? Soo ma jeed? Automatic way ka gooday. Okay, anugu waxaan ahay nin hadaf leh. Accountkan waxaan rabaa inaan $1 million, $1 million gaarsiiyo. Waa inaad account labaad samaysataa oo aad nolosha biilkaaga ka raadisid. Kanna waa inaad tirahdaa maxay? $1 milyan waa inaan gaarsiiyaa. Duruufuhu hadday kugu yimaadaan dee waa meesheeda, waad ka saaraya. 50kaasaan la baxay, waxaan u baahday inaan lacag ku daro, lacag dhigto. 200 baanba soo helay, waan ku xoojistay, 200 baan ku dar, anaa ku qoray. Plus qori maayo, 200 baan caadi qoray. Ma ku darsantay balansigaygii mise kuma darsamin? Ha iyo maya. Maasha Allah, Ismaaciil ha, yes. Xuseen ha, thank you. Marka waxaan rabaa real account baan ka shekeynaya, real duruufna baan ka hadlaya. Marna lacag baad ku dari kartaa, marna lacag ka saartaa godkan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Godka ah now ah mobilekaaga MT4 kaaga balansigiisa iyo balansigana inay mar walba yihiin kuwa isleeg. Halkaa meela socota hadda? Waayo lacagna waad ku dari kartaa waan ku yidhi, oo withdraw waad kala bixi kartaa, deposit kartaa. Laakiin mar walba si aad u ogaatid daily targetkaaga inaad gaadhid iyo in kale, waa inaad balansigaaga ula socdaa Excelkan. Haddii aad arrintan joogtaysid, waxaan hubaa in aad guulaysanaysid. Xitaa haddii wax kaa khaldamaan, inaad maalmaha dambe dib ka sixi doontid. Laakiin haddii aadan waxba qorin, ka war haddii aadan waxba qorin suuqanna, markaad doontidna aad geshid, markaad doontidna aadan gelin, lacagtaa doontid ku shubatid, lacagtaa doontid la baxid, waxna aysan kuu qornayn, meel ma gaari karaysaa? Jawaabtaysi, jawaabtu waa maya. Waa inaad is og tahay, war sanadkii hore January 2009 xaggaan joogay, January 2020na xaggaan taagna. Haddaad wax qortid waa xisaabtami karaysaa. Thank you. Ha ila meers haddii kale noqonaysa. Haddaad waxba qorin, ranging market baad ku jiraysaa. Laakiin haddaad wax qortid, waxaa kuu fududaanaysaa bil kasta inaad is ogaatid ma horaad u socotaa, ma dib baad u socotaa, ma halkii bishii horaad taagan tahay. Aan sii socdo godkaasna haddii layla fahmay, one one isoo qora wuxuu qabanayo. Qof kasta waxaan rabaa markay xisadu dhamaato inuu Excelka la dego oo shaqaysto. Waaya, waynu isla ogaanay daily targetkii, monthly targetkii waan isla helnay. Waxaan rabaa haddaba hal sano bal targetkaan dhigto. Waad dhaafi karaysaa, waad gaari karaysaa, waadan gaari karay haddaad doontid, laakiin bal hal sano aan eegno. Ninkii ardayga ahaa $200 ayaynu ku shaqeynaa, ila soco. After hal sano xaalkiisu meeshu gaadho. Waaya, waxaan leenahay start. Koonahaasaan tegaya, waxaan leeyahay start. Ninkan odaya wuxuu hawsha bilaabay si ay anaadu 1dii bishii labaad 2020-ka, for example. Halkaas number one, bisha koowaad ayaan imaanaya. Shaqadu maxay ku bilaabatay? Waxaan leeyahay 1dii bishii labaad 2020-ka ninkan dhalinyarada wuxuu haystaa $200. Muxuu haystaa? $200 ayuu haystaa. One one iisoo qor haddaa ila socotid. Waxaan rabaa hal sano target inaan dejino maanta. Ardayga 200 haystaan ku tijaabinaynaa. Waaya, maalinkan waxaa laga rabay bishaas 330.66. Halkan automatic isaga qoraya 330.66. Haddaan doonana waxaan ka boodi karayaa phaseka koobaad ee ah 200 oo ku bilaaban iskaga tegayaaba. Waxaan leeyahay bishaa faa'iida waxaan ka rabaa 330.66. Bal u fiirso, 200 lafaha waa iskaga tegayaaba, lafaha waan ka tegayaaba. 330.66 ninkaasi waa inuu haystaa markay bishaasi dhammaato. Bishiisii labaad baa timi. Bishiisii labaad waxaan leeyahay date-ku wuxuu noqon doonaa 1da bisha saddexaad 2020-ka. Ninkaas lacag imisuu haysta ayaa ii sheegaya? 200 lafaha kaba saar meesha. Wuxuu haystaa 330.66. Halkaasaan waxaan ku qorayaa 200 meesha ku jirta, waxaan ku qorayaa 330.66. Bishaas markay dhammaato imis aan ka rabaa inuu haysto ninkaas? Jawaabtaysi cidday la socotaan ogaanaya markan oo kale. Haye, thank you, thank you Maxamuud Macalin oo ah ninka akoonkiisaan ku tijaabinayaba. Bishaas markay dhammaato labaad waxaa lagaa rabaa inaad haysatid akoonkaaga ay ku jirto 546. Waayahay, bishii saddexaad ayaa timi. Waxaan leeyahay 1da bisha afraad ninkan waxaa balance usoo guuray imisa? $546 baa soo guuray. Okay, halkaasaan ku qorayaa $546 oo balansigiisa ah. Imisaan ka rabnaa? Iisoo qor. Markay bishaas dhammaato imisaa la rabaa inuu haysto? $902.7. Okay, waaya, waxaan leeyahay bishii shanaad 2020-ka $902.7. Halkaasaan ku bedelayaa lacagta balansiga bisha uu ku shaqa bilaabayo waa 902.7. Imisuu haystaa bishaas markay dhamaato? Iisoo qor. Jawaabtaysi 1492. Halkaasa waxaan ku qorayaa markay bishaas 1492.43. Wuxuu yimi 1dii bishii shanaad oo bilahan tirsanayo, kow, laba, saddex, afar, shan weeye. Bishii shanaad buu yimi oo markaa bisha lixaad kowda noqon doonta. Ninkaas waxaan ka rabnaa ardaygaas inuu haysto imisa? Lacagtan xaggaa ku qoraya 1492.43. Haye, 1492.43. Okay, muxuu markaa haysan doonaa? Iisoo qor. Jamaaludiin oo walaal, Excelkan waxaa ku jirta qaacido, calculator baa ku dhex jira. Haa, formula ayaa xisaabinaya. 2400, haye, 67.43. Bishiisa lixaad aan kor ku qora lacagtaas 2467.43 inuu haysto. Marka bishiisa lixaad oo noqonaysa bisha July, haddii Alla idmo, 2020-ka, ardaygaas waxaa laga doonayaa inuu haysto, hadduu targetka raaco, four zero no, waxaan ku 2467.43. Godkaa kale aan ku qoraya. Haye, muxuu noqonayaa? 4079.40. Arday baa wuxuu isoo qoray lot sizeku wuu badanaya. Jawaabtu mahaaba mise waa maya? Jawaabtay siya ku jimicso. Lot sizeku ma kordhaya? Maxamed Maxamuud Macalin, thank you. Dee jawaabtu waxa uu kordhaya, waayo mar kasta lot sizeka wuxuu ku shaqeynayaa maxay? Lacagta balansiga ku jirta. Thank you. Waayahay, bisha kusii xigta sideedaad aan soo qabto, 08/2020-ka, maxaa laga rajaynaya ardaygaasi? 4079.4. Halkan aan ku qorto balansiga subaxa uu haysto haddii Alla ina gaarsiiyo 4079.4. Jawaabtaysi imise way lacagtu? Waa 6744.46. Haye, gacanta fududee, ha iga hadhin. 1da bisha sagaalaad 2020-ka, 12 bilood baynu isla xisaabinaynaa. Lacagta ninkan markaa haysta waa 6744.46. Halkaas sare ayaan lacagta ku wareejinaya, 6744.
Waxaan rabaa inaan isu kaa waafajiyo saaad ku noqon lahayd millionaire. Aadana u odhan, "Macalin, anu bajaaj baan wadaa." Lacagta bajaajta baan kutusaya iyadoo millionaire ay kaa dhigtay. 111 kale 50.6. Intii baan haddana soo wareejin. Waxaan leeyahay 1da bisha 10aad 2020-ka ninkan wuxuu lacag ku bilaabi doonaa, kor aan ku qorto, 11,150.6. Qaar baan ka baqayna kursiga ka dhacan. Walbar kuraasta xijista, shahna dirsada iyo weliba biyo qabow. 18 aan soo wareejiyo 11150.6. Kuraasta adkaysta. Waayahay, waa 18,435.26. Okay, aan tan haddana soo wareejiyo 1da bisha 11aad 2020-ka. Weli ninkan xisaabtiisa waa 18, haye, 435.27. Ila xisaabtan ila soco, yaan khaldin, ila soco. Halka aan ku qoro 18, haye, 435.26. Waa wareejinaya ninkaas. Waxay sii maraysaa lacagtiisu $30,000, 30,478.97. Ila soco, 1da bisha 12aad 2020-ka, haye, wuxuu haystaa 30,478.97. Okay, lacagta halka aan geliyo waa 30,478.97. Haye, maxay noqon doontaa? 50,390.81. Hadda waa lacagtii bajaajta aad lahayd, "Macalin, baashani maan bajaaj ka shaqeeyo, forex maxaan ku falayaa, $5 wax weyn maaha," aad lahayd baan wadaa. La soco hadda, ilaa hadda niyadii baan wadaa. 50,390.81. Halkaa markay marayso aan kor ku wareejiyo. Waxaan leeyahay 50,390.81 dollar. Maxay noqotay? 83,311.01. Aan sii wado. 1da bisha sanadka cusub baa dhalanaya, bisha koowaad 2021. Haye, ninkan muxuu haystaa? 83,311.11. Haye, aan sii wado, ila soco. 83,311.01. Muxuu haystaa? $137,000. Hadda waa $100,000, $137,000, 737.9. Ila soco, bisha kusii xigtaan siyaada, bisha koowaad kowdeeda oo laba 2021. Haye, 137,737.9. Aan kor ku wareejiyo. 137,000, haye, 737.9. Sii wad. Muxuu haystaa? 200,000, 227,000, haye, 721.5. 11 soo qor haddaa ila socotid. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, intaas aan kugu joojiya. Haddaba labadan bilood haddaad ku dartid, waxaan hubaa markaa million dollar inay istaagayso. Assignmentii aduu intaa u qaada. Haddaba Excel la tag, $1 milyan gaadhsii, bal $200 intaad ku bilowda, insha Allah, haddaa la idmo. Intaas ayaan xisadayna maanta waqtigu dhacaya awgii aan kusoo ururinayaa. Waxaan filayaa markaa haddii aad samirtid, dulqaadna aad la timaadid, waxna aad baratid, 1 milyan iyo ka badan ayaad gaari karaysaa. Milyaneer waxaad ku noqonaysaa just click, orod, orod ayaad ku noqonaysaa. Orod waa laa shak, laakiin maxay u baahan tahay? Laakiin haddaad tirahda maalinka ugu horeysa ama bisha koowaad baan million dollar rabaa inaan suuqan ka helo, waxa weeye inta aad haysatid yaa lagaa qaadan. Intaad haysatid hawaayin, $100kaaga iska hayso. Maxamuud Macalin oo akawnkaaga 200 aan ku tijaabiyey, waxaan kaa rabaa markaa daily targetkaas in hoosta laga xariiqo.
Jamaaludiin wuxuu isoo qoray: "Macalin, cellka la geliyey formuladan iigu celi." Jamaaludiin oo walaal, formuladan cellka la geliyey way ku wada jirtaa. For example, haddaad Excelka garanaysid, godkaasoo kale wuxuu sheegayaa maxay? Kor maxaa ku qoran ardayda Excelka? Equal sum bracket la furay E5 laba dhibcood E433, oo ah cell godkan waxa ku jiro dhan godkaa igu xisaabi. Godkan markaan rabo inaan soo saaro, kan soo saarayo maxaan kusoo saaraya? Ama kan oo kale muxuu kusoo baxaya? Equal C6 oo laga jaro C5. Marka formulada Excelka, waayo arday badan baa IT garanayn, ma raba inaan ku mashquuliyo, laakiin Excelkan formulada anaa idii geliyey. Keliya website-ka Somforex baan idin geynaya mar kale. Ardayda dib bay kasoo galeen baa laga yaabaa. Website-kan aan idin geynaya, daawo. Ma ujeedaa somforex.org? Jamaaludiin, ma ujeedaa? Website-ka gal, downloadkaa ku dhufo. Download markaa ku dhufatid, xagga ugu hooseysa waxaad ka helaysaa meel ay ku qoran tahay maxay? Waatan daily target plan Excel. Excel kaa download garayso adigu. Marka wax kale kuma dirinba, formula geli laguma oran. Adigu shaqada un qabso bis, yacni shaqada caadiga ah qabso. Soo ma jeedo inuu soo kacay? 1 1 isoo qor haddaa ujeedo isagoo maran inuu soo kacay. 1 1 isoo qor, Jamaaludiin. Adigu marka waxa shaqadaada gasho maanta, waxa suuqa ka faa'iida geli. 50 baan faa'iida, 50-ka geli. 20 baan, 20 geli. 5 baan faa'iida, shanta geli. Waa ku khasaara, minus 10 baan ahaa, 10-ka geli. Warkaas ma cadda? Casharkana waan ii duubaynaa insha Allah. Websiteka YouTube waad ka heli doontaa haddii la idmo. Horey mid noociisaana waan duubay. Intaas ayaan anigu idinku soo koobaya. Ducadu waa xaggiina. Waxaan ka rabaa inaad wada milyaneer noqotaan. Maaha Maxamed Jaamac inuu milyaneer noqdo, laakiin idinka ayaan rabaa inaad iga hor noqotaan maxay? Milyaneer, si aynu ummadeenna iyo waddankeenna u anfacno iyo ehelkeenna iyo xabaddan iyo dagaalkan iyo balaayadan aan uga baxno. Dhaqaale aynu samaysano. Warkaasi maxad yahay? Warkaasi maxad yahay? Dhaqaale aan samaysano. Inta wax la baranayana ha la samro, ha la adkaysto. Adayg baa kugu imaanaya, fiiga IML baad waayeysaa, casharkaa kugu adkaanaya. Waxan waa waxbarasho, adkaysi laymo. Dabeedna waxa weeye waan hubaa inaynu buraha jibin haddii la idmo. Caawa xiisadeena, caawana bandhigo waxaan leeyahay waa midhaha Somforex. Xiise gaar ayay leedahay caawa. Ardayda level 5 baa inoo macsuuman oo Excelkan oo kale ku shaqeeya, 100% akoonkooda korinayay baynu caawa miiska soo saari doonaa iyo ardayda basica insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Allah idin barkeeyo, aad baad mahadsantihiin. Macallimiinta panelka saaran ayaan microphone ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.